Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn dal iyo dibad. Saake waxaan idin haynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Jabad Goodani iyo nawaaxigii saaka ka wada howlgallo ballaaran oo lagu baadiyay goob iyo xubnihi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee shalay ciidamada soo weeraray. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay eedeysane falal amni darre ka geysanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq baahsan oo ka jira adeega xajka ee sanadkan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn eedeymo ugu jeediyey madaxda maamulka Somaliland, taas oo la xiriirta aqoonsiga ay ka doonteen Israel. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Caalamkan waxaan idin haynaa dalalka Yurub oo yeelanaya kulan deg deg ah oo looga hortagayo qorshaha Trump ee ku wajahan Greenland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale. Saaki Yaasiin idiin warrami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxay howlgallo qorsheysan iyo dhaqdhaqaaqay ciidama saaka ka wadaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu isugu jiraa cir iyo sidoo kale dhul, waxaana sameynaya xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyin ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka kumaandooska Danab. Saaxiibada caalamiga ayaa dhowrkii habeen lasoo dhaafay halkaas howlgallo sidoo kale ka sameynayay, kuwaas oo ay ku taageereen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliiska gobolka Banaadirna waxa uu gacanta kusoo dhigay eedeysana la sheegay in uu markaasi falal amni darro ka sameynayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen tallaabooyin lagu adkeynayo amniga magaalada Muqdisho, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalada rag dhac u geysanaya shacabka. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliisku ay soo xireen eedeysane Dable Liibaan Mustaf Aadan oo ku eedeysan dhac isxigxiga oo markaasi uu ka geystay dhowr degmo oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Eedeysanahan ayaana sidoo kale haatan ku jira gacanta ciidanka booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loogu waafajiyo. Sidoo kale taliska booliiska ayaa waxay mamnuuceen in askari hubeysan uu isticmaalo mootofekon gudaha caasimadda. Lama ogola askari hubeysan oo aanay shaqo ku jirin in lagu arko. Askarigii markaasi ka dhag adeega awaamirta hay-adaha amniga waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, ayaana lagu yiri qoraalka booliiska gobolka Banaadir. Amniga magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale aada u wanaagsanaa maalmihii lasoo dhaafay, marka laga reebo falalka dhaca oo ay geystaan rag hubeysan.
Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay musuq maasuq baahsan oo la sheegay inuu ka jiro adeega xajka ee sanadkan. Waxa ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba ku eedeeyeen in musuq maasuqaasi baahsan oo si weyn ugu dhex faafay waa markaasi wasaaradda xajka, waa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, gaar ahaan qeybteeda xajka.
Waxaan ku niri dadka xujayda, walaal la soo duceeye, xajka haddaad tagtaan hala soo duceeye, oo ku soo duceeyey inaadnan xukuumaddan Xamse iyo Rowa aadna usoo noqon, xukuumad ka kheyr badan aa usoo noqotaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Cali Xasan. Shirkan jaraa'id maanta dhowr arrimood oo daba socda arrimihii xajka, caafimaadka xujayada Soomaaliyeed iyo musuqii lagu sameeyey. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed lambar kow inaan u sheego, dad badan baa waxay kasoo falceliyeen lahaanshaha iyo meesha uu ka yimid in xujayada Soomaaliyeed caafimaadkooda la baaro.
Horta arrinkaa arrin ee dowladda Soomaaliya ama anigu aan waday ma ahan. Waa arrin ay markii horeba ay waajib uga dhigeen wadamo badan oo Afrika ku yaala wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudi Carabiya. Sidaas daraaddeed ayayna ku timid in caafimaadka xujayada la baaro. Waxa musuqa keenaa wuxuu yahay waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loo masuqay oo loo dhibaateeyey oo la farageliyey shaqadii 2023 aan la soo bilaabnay wasaaradda awqaafta iyo maaragtay diinta Soomaaliya, inay maalintii fulinta ay joogtay la musuq maasuqay oo meel kale loo leexiyaan ka dagaalamayna maahane. Arrinkan xujayada faa'iido weyn a ugu jirta, waayo waxaa dhici karta aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo miyi joogahay inay xoolahooda inta soo gataan, ayakoo caafimaadkooda iyo cudurka iyo waxa qaba waxay qabaan aan aqoonin, ay xajka iska aadaan, in cudur yar oo basiid ah ay xajkoodii u waayaan ama ay dhacaan. Dhibaatadaas ayaan ka hortegaynay innagu. In arrinkan la masuqay oo dhibaato weyn loo geystana culammada Soomaaliyeedna waa ila arkeen. Afartii maamul goboleed ee usoo hartay xukuumadda, Jubbaland iyo Puntland, horey xukuumadda isku marin iskuga fahmi waayeen arrimahan iyo arrimo ka badanba.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Somaliland in ay sameeyeen wicitaano 35 sano, markii ugu dambeysana shayaadiin ay ka qabatay iyaguna ay raaceen, taas oo uu sheegay in hadda ay la gudboontahay inay kasoo laabtaan. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu hadda cadaawad ka kasbaday dalalka Islaamka guud ahaan iyo Soomaalida, isagoo u sheegay taas inaysan maanta iyo berriba anficaynin.
War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sano telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtuu yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa. Netanyahu waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkeena saakay. Dibadda, Midowda Yurub ayaa waxa ay ka wada hadlayaan tallaabooyin suurtagal ah oo ay kaga aargudan karaan madaxweyne Trump khilaafkooda, taas oo ku saabsan Greenland iyo sidoo kale xaaladda sii kordhaysa awgeed. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa qaban doona shir deg deg ah Khamiista si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada canshuurta haddii Master Trump uu ciqaabo kuwa kasoo horjeeda himiladiisa ah inuu la wareego dhulkan Denmark, isaga oo kasoo rogaya ama kusoo rogaya canshuuro dheeraad ah. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa sheegay in Midowda Yurub uu diyaar u yahay inuu iska difaaco nooc kasta oo tallaab qasab ah. Wasiiro ka tirsan ama wasiiro ka socda Denmark iyo Greenland ayaa Brussels Isniinta maanta ah ku kulmi doona, iyagoo madaxda NATO la hadli doona. Warkii subaxnimo saaka waa dhageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.